Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ay maanta u yeedheen guddi hoosaadka arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan ku qaatay xarunta guud ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi ayaa ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen. Kulankaasi oo saacada qaatay markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Calin, oo ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii ay wasiirka ka wada hadleen.
Oo uu noo soo aqbalay, muxuu ahaa, yeedhidii aan u yeedhnay. Wax kale loogumana yeedhin, duruufaha aad ka hadlaysaan ayuun baanu iska waraysanay. Wasiirku wuxuuna siiyey warbixin guud ee xaaladda waxbarashada dalku ay marayso, ayuu si faahfaahsan oo, muxuu ahaa, tafsiir leh runtii uu nooga warramay guud ahaan dalka waxbarashadu halkay marayso. Annaguna wixii aanu su-aala runtii caddayma uga baahnayn waanu weydiinay. Waxaa ka mid ah iskuullada hay'adu wax siiyaan, ay mushaharka siiyaan, siday mushaharka u siinayaan oo ay hay'aduhu iska tagaan iyo dhibta wasaaradda ka haysata, arrimaha manaahijta, muxuu ahaa, iyo halka arrimahooda marayaan, muxuu ahaa, tayada waxbarashada sidii loo tayayn lahaa, hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay, muxuu ahaa, guud ahaanba duruufta, muxuu ahaa, waxbarashada ku sugan tahay sidii loo tayayn lahaa ayaynu iyadana ka wada hadalnay.
Dhankiisa, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska, ayaa isaguna sheegay inay guddi hoosaadka arrimaha bulshada golaha wakiilada isla qaateen sidii loo horumarin lahaa tayada aqooneed ee macalinka wax ka dhiga guud ahaanba Somaliland. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo muurtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddiga aniga ii yeedhay su-aale ay qabeen iyo waxyaalo ay rabeen inay ka xogga noqdaan waxbarashada ayay igu yeedheen oo i weydiiyeen. Guddi wanaagsan oo muxtaramiina oo aanu si wanaagsan wada sheekaysanay ayay ahaayeen. Dee wixii aan u arkayay anigu markii inay wixii ay doonayeen ay yihiin iyo xogtii ay doonayeen ay weydiiyeen baan uga jawaabay. Inay ku filayd iyo inay hagaagsanayd iyo in kale iyagaad weydiinaysaa. Anigu runtii wax badan taa kama odhanayo, laakiin su-aalo badan oo muhiim ah oo waxbarashada la xidhiidha oo loo baahnaa dadkeennuna inay fahmaan, raggan sharciga inoo sameeya ama mataqaanaa inayna ogaadaan ayay su-aalaha ay weydiinayaan ay ahaayeen oo la xidhiidheen. Waxaana qabaa inaan in badan iska fahanay oo isku afgaranay ama aan ku kordhiyay dee xogta u baahnaayeen.
Guddiyada uu ka kooban yahay golaha wakiilada Somaliland ayaa inta badan iyagu la qaata kulamo kala duwan mas-uuliyiinta dowladda, kaasi oo ay ka wareysanayaan hawsha ay qarankani u hayaan. Boqor Axmed Cabdi iyo RTN TV, Hargeysa.